Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad. Cutubkeena labaad, noole ayaan uga hadleynaa. Ciwaankeenana waa isbabardhiga astaamaha dhirta iyo xayawaanka. Cashirka saddexaad waxaan uga hadleynaa, ardee, isbabardhiga astaamaha dhirta iyo xayawaanka. Hadda waxaan isbabardhigeynaa, isla eegeynaa astaanta ee leedahay dhirta iyo astaamaha ay leeyihiin xayawaanka ayaa isbabardhigeynaa. Hordhac: dhirta iyo xayawaanku waxa ay ku kala duwan yihiin waxyaabo badan. Ardaya, sidaa hore usoo aragna, haddana aan arki doono, dhirta iyo xayawaanku waxa ay ku kala duwan yihiin astaamo badan ayay ku kala duwan yihiin. Marka dhirta iyo xayawaanku waxa ay ku kala duwan yihiin astaamo badan, astaamahaasoo mid walbana u gaar yahay. Shaxdan hoose waxa aynu ku baranaynaa kala duwanaanshaha u dhaxeeya dhirta iyo xayawaanka. Dhirta iyo xayawaanka waxa ay ku kala duwan yihiin ayaa shaxdan hoose ku taalo aan ku bara doonaa. Sababta maxay tahay? Noole marka la dhahaayo, noolaha waxaa loo qeybiyaa labo, waa dhir iyo xayawaan. Marka dhirtaasi iyo xayawaanka astaamaha ay ku kala duwan yihiin ayaa halkan ku baranaynaa ama cashirkan ku baranaynaa, ardaye. Waa xayawaan, sidoo kaleeto dhir. Waxaan sameyneynaa isbabardhig ayaan sameyneynaa. Xayawaanku cunto ma samaysto. Ardaye, xayawaanku cunto ma samaysto ee waxa uu cunaa dhirta iyo xayawaanada kale ayuu cunaa. Ardaye, xayawaanku asiga cunto ma samaysto. Hadda ani waxaan ahay xayawaan, cunto ma samaysan karo, laakiin waxaan cunaa dhirta sida masagada, bariiska iyo digirta. Sidoo kale waxaa cunaa babayga, cambaha, canabka, waa dhir. Iyo xayawaanada kale sida malayga, ariga, hilib ariga, geela iyo hilibka doorada. Marka sidaa darteeda xayawaanku cunto ma samaysto oo wuxuu cunaa dhirta iyo xayawaanada kale ayaa cunaa. Okay, dhirtu cuntadeeda iyada ayaa samaysataa. Ardaye, dhirtu maadaama noole ee tahay, cuntay u baahan tahay, cuntadaasna ayada ayaa samaysataa. Xayawaanku waxa uu wuxuu ku dhaqaaqi karaa meel, una dhaqaaqi karaa meel kale. Ardaye, xayawaanku waxa uu ka dhaqaaqi karaa meel, una dhaqaaqi karaa meel. Adiga hadda saaka gurigiina ka soo baxday, iskuulkaa timaado, waxaa ka soo dhaqaaqday gurigiina, waxaa imaaday iskuulka. Sidaa darteeda waxaa taas ku fahmaysaa, ardaye, xayawaanku inuu ka dhaqaaqi karo meel, una dhaqaaqi karo meel kale. Dhirtu meesheeda kama dhaqaaqdo. Ardaya, sidaan ognahay, dhirtu ayada meesheeda kama dhaqaaqdo oo hal meel keliya ayay ku kortaa. Dhirta meesheeda kama dhaqaaqdo, dhaqaaqi ma samayso. Sidaa darteeda, ardaye, ayada meeshay ku baxayso ama ay ku tallaalan tahay keliya ayay ku kortaa. Xayawaanku waxa uu ka neefsadaa qeybo kala duwan oo jirkiisa ka mid ah. Ardaye, xayawaanku wuu neefsadaa, wuxuuna ka neefsadaa qeybo kala duwan oo jirkiisa ka mid ah, sida sanka ayuu ka neefsadaa, maqaarkuu ka neefsadaa, waafiyaday ka neefsadaan. Ardaye, xayawaanku wuu neefsadaa. Adi waxaa tahay xayawaan, waa neefsataa, waxaana ka neefsataa sanka. Xayawaano kale ayaa jira, ardaye, oo ka neefsadaa maqaarka. Xayawaanana waxaa jirta oo ka neefsadaan waafiyada, waa sida malaayga ayaa ka mid ah. Dhirtu waxa ay ka neefsataa duleelo yaryar oo ku yaala caleemaha dushooda. Dhirtu waa noole. Maadaama noole ee tahay, ardayay, dhirtu waxa ay ka neefsataa duleelo yaryariis ah Oo ku yaala caleemaha dushooda. Xayawaanku way dhalaan. Xayawaanada way dhalaan, ilmo ayay dhalaan. Hadda ariga wuxuu dhalaa ari, geela wuxuu dhalaa geel, bini aadan wuxuu dhalaa bini aadan. Xayawaanadu ama xayawaanku dhe way dhalaan, waxa ay dhalaan ilmo iyaga u eg. Ilmo ayaga u eg marka la dhaha, idaha wuxuu dhali karaa ido, geela wuxuu dhalayaa geel, dad wuxuu dhalayaa dad kale. Marka xayawaanku way dhalaan, waxa ayna dhalaan ilmo ayaga u eg ama waxay dhalaan ukun. Xayawaanada qaar kuwa ukunta dhala waxaa ka mid ah shimbiraha, doorada si fiican u naqaanaa, ukun ayay dhashaa. Ardaye, dhirtu waxa ay dhalaan iniinyo. Iniinyo ereygan waxaa ula jeednaa miro ayay dhalaan. Iniinyo waxaa loola jeedaa waa miro. Ardaya, dhirtu waxa ay dhalaan iniinyo. Iniinyahaasna, mirahaasna ayaa waxa ay noqdaan dhir ayaga u eg. Tusaale ahaan, geed geley ah ama geleyda markay baxayso waxay dhashaa sabuul. Sabuulkaasna waxaa ku yaalo miro geley ah. Miradaas geleyda ah marka la beero, ayada markay soo weynaato waxay u ekaanaysaa mirtii hore, ayada asalkeeda hore ee ka timaaday. Marka geleyda geley ayay dhashaa, masagada masago ayay dhashaa, qamadiga qamadi ayuu dhalaa, geedka cambaha cambe ayuu dhalaa. Sidaa darteed, ardaye, dhirtu waxa ay dhalaan iniinyo. Iniinyahaasi ayaa waxa ay noqdaan dhir ayaga u eg. Xayawaanku waxa ay leeyihiin xubno dareen. Xayawaanku, ardaye, waxay leeyihiin xubno oo wax ay ku dareemaan. Ardaye, adigu waxaa tahay xayawaan, haddana waxaa leedahay xubno oo waxaa ku dareento. Tusaale ahaan sida indhaha. Ardaye, indhahaaga waxbaa ku aragtaa, indhahaaga waxbaa ku aragtaa. Indhahan waxay ka mid tahay xubnaha dareenka adiga aad leedahay. Sidoo kale xayawaanku waxa ay leeyihiin xubno dareen oo dhagaha ah. Ardaye, adig maadaama xayawaan aad tahay, dhega ayaa leedahay oo waxaa ku maqasho. Iyo sidoo kale xayawaanku waxay leeyihiin xubno dareen oo markaasi oo ah sida sanka oo kale. Ardaye, adig maadaama xayawaan aad tahay, saddexdaas xubno dareen waa leedahay, sida indhaha oo wax aa ku aragto, dhegaha aa wax ku maqasho, sanka aa wax ku uriso, aa ku kala ogaato wax hadduu carfaayo iyo haddii oo markaas oo uraya. Dhirtu ma laha xubno dareen. Dhirta ayada xubno dareen ma laha, waxba ma dareento. Waxqabadka koowaad, waxa aan sheegayaa saddex qodob oo ay ku kala duwan yihiin dhirta iyo xayawaanka. Ardaye, waxa aniga aan sheegayaa saddex qodob oo ay ku kala duwan yihiin dhirta iyo xayawaanka. Ardaye, idinkan waxaan filayaa in aad sheegi doontaan saddexdaas qodob oo ay ku kala duwan yihiin dhirta iyo xayawaanka. Ardaya, isku day arday walbaba inuu sheego kala duwanaanshahaas dhirta iyo xayawaanka saddexda ah. Waan filayaa, ardaye, inaad ugu jawaabteen: dhirtu ayada waxay dhashaa iniin, dhirtu dareen ma laha, dhirtu ayada ma dhaqaaqdo. Sidoo kale xayawaanka markaan ka hadleyno, xayawaanku dareenuu leeyahay, xubno dareenay leeyihiin sida indhaha, dhegaha iyo sanka. Sidoo kale xayawaanku ilmo ayuu dhalaa. Sidoo kale xayawaanku wuxuu ka dhaqaaqi karaa meel una dhaqaaqi karaa meel kale. Waa filayaa inaad sidaas ugu jawaabteen arday walbaba. Waxqabadka labaad, waxaan u baxayaa dibadda dugsiga, macnaha waxaan aadayaa banaanka iskuulka, dugsiga banaankiisa ayaan tagayaa. Waxa aan soo qorayaa magacyada dhirta iyo xayawaanka aan soo arkay. Waxaa u baxaysaa, ardaye, iskuulka banaankiisa u bax, kadibna waxaa soo qoraysaa magacyada dhirta iyo xayawaanka aad soo aragtay. Kadibna waxa aan qorayaa astaamaha ay ku kala duwan yihiin. Macnaha waxaa soo aragtay dhir, waxaa soo aragtay xayawaan, kadibna waxaan qorayaa waxyaabo ay ku kala duwan yihiin astaamahaas iyo dhirtaasi. Marka ardayga, qof walba waa filaya inuu sameeyo tijaabadan. Waxa aan u baxay banaanka dugsiga, waxaan soo qoray magacyada dhirta iyo xayawaano oo aan soo arkay, kadibna waxa aan qoray astaamaha ay ku kala duwan yihiin mid walba. Idinkan waa inaad sidaas sameysaan, arday walba inuu sidaas sameeya waa filayaa, insha Allah. Soo koobid cutubkaani waxa aad ku soo baratay Lambarka koowaad, astaamaha ay leeyihiin noolaha. Cutubkaani ee noole waxaan kusoo baranay astaamaha ay leeyihiin noolaha, sida dhaqdhaqaaqa, neefsiga, koriinka, taranka, cunto sameynta iyo wixii la mid ah. Ardayda, cutubkaani waxaan kusoo baranay noolaha siday u dhaqaaqaan, sida ay u neefsadaan, sida ay markaas ay u koraan, taranka iyo cunto sameyntooda iyo wixii la mid ah. Sidoo kale cutubkaani lambarka labaad waxaan kusoo baranay kala duwanaanshaha u dhexeeya dhirta iyo xayawaanka. Macnaha dhirta iyo xayawaanka waxay ku kala duwan yihiin ayaan kusoo baranay cutubkan. Tusaale ahaan, dhaqdhaqaaqa ee dhirta ee sameyso iyo dhaqdhaqaaqa xayawaanka uu sameeyo, neefsashada dhirta ee sameyso iyo neefsashada xayawaanka uu sameeyo, cunto sameynta dhirta cuntada iyada ayaa samaystaan soo sheegnay, xayawaankan cuntada wuxuu ka helaa dhirta iyo xayawaanada kale. Sidoo kaleeto waxaan kusoo baranay cutubkan, ardaye, taranka iyo inta badan marka laga hadlayo dareenka ay leeyihiin xayawaankaas iyo dhirta. Lambarka saddexaad, tijaabooyinka muujinaya astaamaha noolaha ayaan kusoo baranay. Tijaabooyinka muujinayana astaamaha noolaha, ba waxaa ka mid ah koriinka, ta waa taranka, ja waa neefsashada, hacna waa dhaqdhaqaaqa. Layli, waxa aan ka jawaabayaa weydiimaan hoose. Ardaya, waxaa ka jawaabaysiin weydiimaan hoose. Lambarka koowaad, sheeg magacyada xayawaanka malabka sameeya. Ardaya, waxaa sheegaysaa xayawaanka malabka dhala ama malabka sameeya. Lambarka labaad, magacyada hoos ku qoran midkee ayaa noolo ah? Magacyada hoos ku qoran, ardaye, keebaa noolo ah? Ba qalin, ta miis, ja geel, xa kursi. Marka ardaye, afartan xabo midkee ayaa noolo ah? Lambarka saddexaad, isbarbardhig dhaqdhaqaaqa dhirta iyo xayawaanka. Arday, waxaa isbarbardhigaysaa dhaqdhaqaaqa dhirta iyo xayawaanka. Waxa ay markaasi labadaba waxaa kasoo qaadanaysaa ugu yaraan laba qodob ama saddex qodob waa ka fiirinaysaa oo markaas u dhexeeya isbarbardhiga dhirta iyo xayawaanka. Lambarka afraad, maxay ku kala duwan yihiin taranka dhirta iyo taranka xayawaanka? Taranka dhirta, macnaha dhirta siday u taranto iyo taranka xayawaanka siduu u tarmo, maxay ku kala duwan yihiin? Lambarka shanaad, ardayga qor, waxaa qoraysaa magacyada shan geed iyo shan xayawaan oo laga helo deegaankaaga. Shan geed oo deegaankaaga laga helo soo qor, iyo shan geed oo xayawaano ah oo deegaankiina laga helo ayaa soo qoraysaa. Ardaye, cutubkeena labaad ee noolaha ah oo uga hadlaynay cashirkeennii oo ka hadlayay isbarbardhiga dhirta iyo xayawaanka halkaas ayuu ku ogyahay. Mahadsanidin ardaya. Inta aan ku kulmayna cashirkan cashirka xiga, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.